Iyo kii dhaqankeena iyo kii diinta islaamka uu ka tegeen odayaasheena maanta cumaamadaha qaatay ee yidhi waxaanu nahay cuqaal iyo salaadiin, midna ma tiidin, midna ma tiidin. Intay meel soo fadhiistaan inan caarkeedu hataa aanu astureen u dhiibisa, u dhiibiya microfoonka oona reer kale cay. Waxaan leeyahay ka xishooda Ilaahay, ka xishooda subxaana wa tacaala. Mar haddaan sharcigii iska dhigna, haddaan Somaliland nahay, aynu yahay, waxaan nahay qabiil yooyootamiya, bal Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ilaahay oo dadka masaakiinta ee maalin kasta ka naxinaysa ka joojiya Ilaahay. Maanta waddankeena wax aan cay ahayn ka soo bixi mayso. Asxaabtu way qarsoontay, dowladdu way qarsoontay codkoodii. Waxa qura la maqlaa waa ceebteena iyo nimankaa sheegtay cuqaashiya salaadiinta. Ninka jilib ka soo jeeda suldaan sheegtay, suldaanku waa inuu dhowr jilib xukumaayo hoos yimaadeen, waliyuu xukumaya. Salaadiintii 90-kii wixii ka dambeeyey waxaan u aragnay intay fake wax lagu shaqaysto oo Somalilandna dhibaato u keenay oo qariyey institution buildingeeni aanu dhisnay, nation building, ummad aan dhisnay, qaran dhisnay. Waxay naga qasiyaan nimankaas. Dowladda waxaan leenahay, wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay, sharci ka soo saar nimankaas salaadiinta sheeganaya, kheyr mas-uuliyiinta ah ee dadka kicinaya, incitementka sameynaya, ee sharafteena caysa, Soomaal o dhan inagu maadsanayso. Sharci ka soo saar. Iyaga iyo miidiyaha soo daayaba qurankooda iyo bulacadday soo daynayaan. Waxaan maanta leenahay waa inaynu 34-taas inaga is haysanay, cid kale inama haysan, weliba Isaaq bay is haysay, suu sheegay Ilaah naxariistee Maxamed Xasan Caiga oo shalaytana sheegayay, doorada sheegayay, ana in badan aan sheegay. Maxkamad taliya maxkamadda sare waxaa loo baahan yahay Isaaq inaad si degdeg ah la isku yimaado. Waxayna ummadda qura ee Ingiriis xukumiya 80 sannadood, ee juhalaa waa la weyn aynu aqoonin xukumaya 34 sannadood, ee madaxweynaheeni u horreeyey oo dalka Ilaahay nasiibsa ku xoriyay 9 bilood 17 beri kabaa kala baxaynu nahay ee una weyne. Alxamdulilah, maantaynu madaxweyne aan leenahay dalkeena ugu yeelanay, ee kii labaadna haddana ku furay jabhadda Garxajisa la baxday. Dadkaasema dadkaas ee kii saddexaadna aan buurta u galay, Caare u galay, oo dadkaasema dhaqanka haddaynu bedelin oo maantana aan nidhaha ciro kala baxa kabaha, dal heli mayso, wuu burburaya dalku, wuu burburaya. Inagoo saa magaciin loo baabiyey ya ayaynu kursigaa oo bixiya Hawiyo ee wasiir ku-xigeenka ra-iisul wasaare ayaan ku kala dheerayn doonaa. Dowladdan garabka laga galo, dabcan ha isqabsado, wixii ay qaldan tahay sheegto, iyadoo ha la timaada siyaasad cad oo ha joojiso. Soomaalina waan la hadlaynaa iyo Soomaaliya wax Soomaaliya yidhaha ma jirto, wax Soomaaliya government yidhaha ma jirto. 2012-kii khasaare inaga soo gaadhay wadahadalkii inaynu ku celino oo rag inaga mida weli ku faanaan, laabta garaacaan, ilaa annaga la hadlayna, la carar wakaasi la hadal. Bal waa ninka la hadla Xasan Sheekh ee ilaa waxaan ahay xilmaan ka yahay Somaliland, la isku bareeriya. Maanta dalkeena waa loo tashaday, Soomaali o dhan baa u tashatay.
Ninkii Faysal lahaa saaka waa soo hadlay. Saaka ninkii waa bareeray, wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi waddankan wuxuu ka tegay qaranka, asaga yidhahda waqti qaranka wuxuu ka tegay asagoo ICU uu ku jiro oo jabhado iyo waxaan la garanaynin ee qorta loo geliyey. Sidoo kale wuxuu sheegay, wuxuu yidhi war Laascaanoodiina nimanka Dhulbaantow jooga oo Cerigaabo iyo Qorilugud iyo dhulkan ha soo aadina, Caynabo ma qabsan kartaan ee halkiina ku ekaada. Awl soo wuri jir Lascaano qabsanayna, hadda wuxuu halkiina ku ekaada, inaga jooga. Okay, waxaa kaloo uu weerar uu ku qaaday Boqor Buur Madow oo uusan toos u sheegin iyo salaadiinta kale tirada badan ee Somaliland ka jira ee nin kasta mataqaanaa marada iska qaatay, yiri suldaan ba ahay oo magac iska soo qaatay, ninkasta jafadiisa mataqaanaa ugaas u noqday, yuu kuwiina mataqaanaa kabaha la dulmaray. Wuxuu yiri waa caloosho u shaqaystayaal, Wax jiraana ma ahan. Waddankan iyagaa burburiyey, dhibaatada iyagaa nagu hayo, iyagaana naloo soo maraya. Kuwaana meel ba uga soo noqday, weliba ku dheeraaday. Waxaa kaloo uu xoog ugu dheeraaday ninkii ahaa Fiqi oo hadda ka hor ay is hayeen, uu isagana aad ugu dheeraaday. Fiqi isagana wuxuu yidhi ninkan Axmed Macalin Fiqi ah ee aan hal habeen guri uu leeyahay aan ku gam'aynin, ee haddana doonayo inuu Somaliland kala qobqobo, inuu Somaliland dhibaateeyo, ka yeeli mayno. Wuxuu yidhi Gaalkacyo ayuu degan yahay, Gaalkacyana ma tegi. Ninkii Fiqihaana isagana geedahaas ayuu saaray. Waxaa kaloo uu sheegay waa hor waxaa jiri jiray buu wax la yidhaahdo jeegaan oo ay lahaayeen Habar Awal iyo Habar Jeclo. Haddana jeegaankaa la bilaabay oo Ceylo Afin lagu soo sameeyey. Wuxuu leeyahay waxaa weeye waa jeegaan Habar Yunis iyo Habar Jeclo iyo hadda iyadana mataan yaa la sameeyey oo la doonaya dadka in lagu dhibaateeyo, lagu burburiyo, dhibaato badan buuxsan yuu ka talinayay. Faysal Cali Waraabe waxaa weeye horta odayga inay xil siiyaan baa fiicnaan lahayd, waayo muddo dheer buu Somaliland usoo hadlay, jaajuus u ahaa, waxyaabaan usoo sameeyey. Haddana ilaa hadda wax xil oo muuqdo oo odayga la sii ma laha. Xisbigiisina waa kii laga riday. Waxaa fiican odayga markuu intaasoo kale uu yahay, muddana soo qaylinayay, bal waxaa loo dhiibaa meelahan waddamada kale laskaga yara diraa oo safiir iyo waxyaala noocaas. Kollo meel safiirada ka jira maba jiro oo laakiin wax uun ku magacaw kaad Etoobiya idin joogo kale iyo meelaha geeya odayga, xoogaa luflufkiisa mataqana ha ka hele eh. Marka odayga waxyaala badan buu mataqana ka sheekeynaya, muuqaal 17 daqiiqa soconayay ayuu ahaa. Markaan qayb ka mide yaan mataqana soo qaatay oon intii ugu muhiimsanaa ah yaan ka soo qaatay. Ninkii Fiqihaana isagana geedahaas ayuu saaray. Waxaa kaloo uu sheegay waa hor waxaa jiri jiray buu wax la yidhaahdo jeegaan oo ay lahaayeen Habar Awal iyo Habar Jeclo. Haddana jeegaankaa la bilaabay oo Ceylo Afin lagu soo sameeyey. Wuxuu leeyahay waxaa weeye waa jeegaan Habar Yunis iyo Habar Jeclo iyo hadda iyadana mataan yaa la sameeyey oo la doonaya dadka in lagu dhibaateeyo, lagu burburiyo, dhibaato badan buuxsan yuu ka talinayay. Faysal Cali Waraabe waxaa weeye horta odayga inay xil siiyaan baa fiicnaan lahayd, waayo muddo dheer buu Somaliland usoo hadlay, jaajuus u ahaa, waxyaabaan usoo sameeyey. Haddana ilaa hadda wax xil oo muuqdo oo odayga la sii ma laha. Xisbigiisina waa kii laga riday. Waxaa fiican odayga markuu intaasoo kale uu yahay, muddana soo qaylinayay, bal waxaa loo dhiibaa meelahan waddamada kale laskaga yara diraa oo safiir iyo waxyaala noocaas. Kollo meel safiirada ka jira maba jiro oo laakiin wax uun ku magacaw kaad Etoobiya idin joogo kale iyo meelaha geeya odayga, xoogaa luflufkiisa mataqana ha ka hele eh. Marka odayga waxyaala badan buu mataqana ka sheekeynaya, muuqaal 17 daqiiqa soconayay ayuu ahaa. Markaan qayb ka mide yaan mataqana soo qaatay oon intii ugu muhiimsanaa ah yaan ka soo qaatay.